Jirtaa arrintan lagugu eedeynayo oo ah in aad dishay afar wariyaal, weliba saddex wariyaal ah adiga intaad stuudio ugu gashay aad gacantaada ku dishay, wariyo kaleetana mar gaara aad dishay?
Waxaa maya, ma dhahayo waxba kama jiraan, laakiin waxaan leeyahay kama jawaabayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam saxaabta ku xiran janaalkayga Samaan Qaali Official. Waa anigoo ah Samaan Qaali. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtay sida aniga oo caafimaad qabo. Please, dayta marka ugu horeysa ay soo booqato, subscribe ii saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka noola gara. Sidoo kale adina waa mahadsan tahay. Maanta maxaa ka hadli rabaa? Mawduucayga maanta waxa uu ku saabsan yahay afar xaasle. Sheekada afar xaasle ayaantaa maskaxda inaga qabsato. Mar la dhaha afar xaas uu guursaday, waa ninka ugu horreeya Soomaaliya afar xaas social media soo bandhigo. Mar la dhaho hadda sheekada waxay kusoo gabagabeeyeen waa gacan ku dhigile, wariyaal afar wariye uu dilay. Hal maa, laba maa, afar. Waa Soomaalida walaa. Soomaali haddaa social media wax yar keentid, ilaa waxaa lagaa daba tegaa. Markaa yareed guriga hooyada waxaa ka qaban jirta, meeshaana lasoo dhigaa. Anyway, ninkan magac xitaa aan loo aqoon, maxaa taakey in la dhaha xitaa waa lasoo sheegay. Marka ugu dambeys videoga uu soo duub uu uga hadlaya arrintaas uu dadka uu lagu eedeeyay inuu gacan ku dhiigle yahay. Videoga marka waxaan isla fiirsanayna ugu dambeeya oo uu soo duubay. Markaas kabacdi waxaan ka dhihi karna aan ka dhexeynaa. Marka aan isla fiirsano. Al teleefonkaagan waa ikadeeda mucjisada. Marka aan isla daawana, asxaabta, bal.
Axmed oo in badanaa wada aragteen. Sufyaan, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. كوثر، waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay miidiyahaaga.
Aada u mahadsan tahay, Sufyaan. Markii ugu horeysay oo aad soo bandhigtay afartaada xaas, maxaa falcelina oo aad kala kulantay bulshada Soomaaliyeed?
Well, saan hore kugu sheegaba, Kowthar, bandhigidda aan afarta xaas soo bandhigay waxay ahayd arrin aan ugu talagalay inaan kaga qayb qaato ama aan ku hormariyo siyaasadda Islaamka. Dadka intooda badani way qaateen, way ku farxeen, way dhiirigelisay sidii aan moodayey ama aan rajeynayay ay u shaqaysay. Way jiraan shakhsiyaad yaryar oo runtii ayagu dadka aan ku jirin oo dee ayagu diinta Islaamka iyo dhaqanka Islaamka iyo caadada Islaamka kasoo horjeeda. Kuwaasina waxay ahayn wax la filay inay yimaadaan. Marka sida guud loo fiiriyo, picturekaasi ama sawirkaasi wuxuu ahaa success.
Waa tahay. Markii arrintan ay soo shaacbaxday oo social mediaha aad aada u qabsatay, oo marna aad ka hadlaysay arrimaha calanka, marna aad xaasaskaaga ka hadlaysay, ugu dambeynna dee aad soo bandhigtay xaasaskaagii oo bulshada u caddaysay in marwooyinkaagi ay yihiin afartan gabdhood, waxaa dhacday in dad badan ay dabagal kugu sameeyeen, say iyagu sheegeen, oo ay dhaheen Sufyaan magaciisii hore waxaa la dhihi jiray Taakey. Adigu Taakey mata?
Yes.
Taakey waa lagu dhahaa.
Taake waa naynaas, magac maaha. Marka macnaha qofka dhahaya wuu iska bedelay, waxaa iskaga qaldan magac iyo naynaas. Aniga markii lai walqalay, hooyaday aabbahay magac bay iigu walqaleen. Taakeena waxaa naynaas bulshada dhexdeeda dhallinyaradii aan ka helay, lana igu bixiyey banooniga ciyaartiisa. Waana magac, waa saad fahmi kartid, macnaha nin odaya magacu qaata ma ah. Marka Taake waa la yidhahdaa, waa xaqiiq.
Ma jirtaa arrintan lagugu eedeynayo oo ah in aad dishay afar wariyaal, weliba saddex wariyaal ah adiga intaad stuudio ugu gashay aad gacantaada ku dishay, wariyo kaleetana mar gaara aad dishay?
Waxaas waxba kama jiraan, waa been.
Waxba kama jiraan.
Absolutely.
Adiga wariye ma soo noqotay?
Yes.
Xagee kasoo shaqayn jirtay?
Raadi Muqdisho.
Goormay ahayd?
91kii.
91kii aa shaqada kusoo biirtay?
Maya, 91kii waxaan kusoo biiray shaqada markii Siyaad Barre uu baxay. 91kii aan ka shaqeynaya.
Maxaad qaban jirtay, barnaamij noocee ah?
Barnaamijyo kala duwan. Markii ugu dambeysay ee aan buufisa ay galay, aan soo baxayay, waxaan ahaa wariyaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Cumar Cartaqaali.
Waa tahay. Maxaa keenay marka in magacaagii iyo wariyaashan oo la dhahayo wuu dilay iyo inaa wariye soo ahayd, maxaa keenay in arrintan hadda soo shaacbaxdo? Sidaada sababta?
Well, runtii waa su-aal aad u fiican, waana su-aal aan rabo shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Maxaa keenay waqtigan inay soo baxdo? 30 sano ayaa kasoo wareegta waqtiga isaga. 30kaas sano wax igu daba dhegan cidi haysataa, dadkii dadkaas ay ka dhinteen, qof bini aadan oo igu daba dhegani ma jiro. 30kaas sano noloshaydaan watay, reero qurux badan, nolol qurux badan, waxbarashaan ku jiray. Maanta waxa keena marka, because waxaan wadaa dhambaal kasoo horjeeda qaacido ay wataan westernka. Barnaamijkan hadda in warkaan la yirahdana waxaa wata Hay-ad Talyaaniya oo soo adeegsatay hay-adda wariyayaasha caalamka, oo soo adeegsatay BBC da, oo BBC da adeegsatay wariyayaal Soomaaliya. Sidaas ku timi. Ujeeddada maantay warkaan dacaayadan loo keenay waxa weeyaan in la dilo dhambaalka aniga aan wado, maadaama anigii lay dili waayo, in la dilo anigii lay dilo, maadaama la dili waayo dhambaalkii aan wado, maadaama dood laga keeni waayo calanka in la bedelo. Aan banaanka soo dhigay ayadoo xaqiiqo oon dood laga keeni karin calanka Soomaaliya inuu Soomaaliya sameyna, Talyaani uu sameeyey, astaanta qaranka calaamadda Kirishtaanka ay ku jirto, heesta lagu calanka loo qaaday inay tahay cibaado loo qirayo calanka iyo shaydaan. Intaasoo dhan marka banaanka soo dhigo, qof Soomaaliga oo igala dooda ama arrintaas difaacana la waayey. Waxaa la dili waayey dhambaalkii aan waday. Marka waxaa jirto qaacido la yidhaahdo "If you cannot kill the message, kill the messenger." Haddaadan dili karin dhambaalka, dil dhambaal wadaha. Waxaa marka weerarkii lagu soo qaaday Sufyaan Sheekh Axmed. Ujeeddada loo keeno waa sidaas.
Waa tahay, sidaasay ka dhalatay. Waxaa ii sheegtaa, dadku waxa ay leeyihiin Sufyaan maadaama
Ninkan wuxuu afartiisa xaas horta waa wax caadiyo, ma ahan qofka ugu horreeya afar xaas guursado oo baalkale. Shareecada Islaamku afar xaas way ogoshahay haddii xagga diiniya la aado, laakiin inaa calanka Soomaaliya aa ku tilmaantay calaamo kirishtaana ku taala, intay uga taashaa? Macnaha meelaa loo jeeda, adiga kaligaa ma ujeedi meesha uga taasha calaamada kirishtaanka. Horta meeshaas waa ku qaldantaa 100%. Inaa calankeena Soomaaliya Cawaale inaa u gaftid, aniga aad iyo aad uga xumaa. Koley midaasna midaan ku raacayno Soomaaliya o dhan miday kaa yeelaysa maa, laakiin afartaada xaasi adiga isla boobooda. Social media haddaa ka tegi kartiin ka taga, haddii kale ma hoosaa rabtiin ka yeel. Social media waa loo sameyn yahay, qof laga xiga ma lahan, laakiin calanka Soomaaliya inaa u gafto aad iyo aad uga xumahay. Midda kale waxaa tiri baalka la yiraahdo Talyaanigaa sameeyey calanka Soomaaliya. Heesta calanka Soomaaliya Talyaaniga maa sameeyey mise Talyaaniga iskale? Soomaali unbaa iskale. Weligay ma maqal calanka Soomaaliya Talyaanigaa sameeyey ama waxaa baalka leeyahay meelo kalaa laga keena ama calaamo kirishtaan leeyahay. Weligay ma maqal. Waa noo afkaaga adigana kole meeshaa ka keentay dadaa kaala xisaabtamaysa umalaynaayo. Anyway, asxaabteeda, ani waxaa ka kululaada kaliya videoga igu kalif inaan soo duubo calanka Soomaaliya calaamo kirishtaana ku taala. Waa markii ugu horreysa oo arkayo videogiisa isagoo dhahaya. Waa maqla, laakiin ma arkin aniga isagoo dhahaya hadda ka hor. Marka aniga fikradeyda wuu igula qalday inuu calanka Soomaaliya aflagaadeeyo. Calanka Soomaaliya dadaa usoo dhintay, dadaa usoo rafaaday, dadaa dhiig usoo shubay. Inuu maanta dhawaa baalka leelad meel iska soo fadhiisto calanka Soomaaliya waa calaamo kirishtaan, aada uga xumahay. Midda kale baalkay ahayd inuu dhaho taakay inuu wariyaal dilo, waxaas dhan Soomaalida keentay. Markii hore asaga wuxuu kusoo galay social media inuu dhaho Abu Sufyaan nin uu yahay afar xaaslaa. Saasaa umaleynaya aniga afarta xaas darteed inuu social media ugu soo biro, laakiin waaba nin sheeko kala wata. Anyway, sheekadiisa mar meesha kusoo dhamaato waa isla arki doonaa. Videogaygan intaas ku egyahay. Waxaan inkaga tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.